Horta in lagu soo koobo xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, oo la xeerka wax ka beddelka xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka oo la caddeeya qodobkan. Waxaan kaloo ku darayaa, dee marka hore waxaan nahay dad islaama, sida xeerarkeenna ku jirta ama dastuurkeenna wax kastoo shareecadeena islaamka hor imanaya waa mamnuuc inaynu ku darsanno dee xeerarkeenna. Anigu waxaan qabaa wixii uu sharci inoo xadeeyey islaamka ee sharci leh, xad leh, inaynaan waxba ka bedelin, waayo Ilaahay isagaa og danteenna, Ilaahay isagaa og oo yaqaana dhaqanka basharkiisa. Waxaan soo jeedinayaa in ciqaabta lagu koobo tii shareecada islaamka oo inaan waxba ka bedelin. Halka macnaha qofka maandooriyaha isticmaala ama adhabta daraagisa sida khamriga oo kale ama wax la midka, waxaan soo jeedinayaa inaynu isticmaalno sida xildhibaanadii hore ay sheegeen, aynu shareecada islaamka u marno oo waxay ka qabto aynu qaadanno. Taa intaasaan ku daynayaa. Waxaan soo raacayaa qodobka ah bagaayidka sida ama cidda ka ganacsanaysa. Waxaan la qabaa xildhibaan Xuseen Caydiid iyo xildhibaanada kale siday taageeraan 5 milyan diyaarad khamri sida ama wax lamida sida 5 milyan la ganaaxa aanay qiimo lahayn, macquulna aanay ahayn, ama aynu qiyaastiina lafteenu u muuqanayno dee dad aan macnaa dee waaqicaba ahayn. Anu waxaan odhan lahaa arrintaa aynu u raacno sidaa oo 20%, 30% ama 10% markabka sida ama diyaaradda sida ama gaadhiga sida, sida xildhibaanku sheegay, gaariga yara fitstaa magaalada dhexdeeda ka qaybiya ama tigta sideeda lagu soo qaadan yaroo khamriga ay boliis ku qabto, in la yidhahdo 5 milyan ganaaxa, qiimaheedu wadda 5 milyan maa, waxaa laga yaabaa in cidibadda ugu soo noqon ugu weyn. Laakiin marka la yidhahdo 20% ha la ganaaxo, waxaan qabaa inay wax badan ay beddelaysa ay oo in badan oo bulshadeena ka mid ah macnaha wax badan ay iska daynayaan. Sidoo kale arrinta marka laga hadlayo ciqaabta qofka la marinayo, qofka 2 sano lagu qaado ama 3 sanood lagu qaado, hadda ibni aadam arag iyo ka la yidhahdo suuqaha lagu jeedlo way kala duwanaanayaan. Ninka suuqa lagu jeedlaa inaanu dib ugu noqonin baa laga yaaba intuu nool yahayba uu ka xanaaqadi doono. Laakiin ka shanta milyan inta yar laga qaaday ama 2 sano lagu xukumay, 3 sano ee markuu muddo xidhnaa xadhiggii loo iibiyey, waxaan qabaa dee inaanu daynin oo dee halkiisii ka wadayo. Waxaan soo jeedin lahaa oo ku darayaa in aan nimanka xadhiggaa leh ee macnaha la soo xidho, ama ka gaadhiga ha noqdo ama ka daraaga dhabtiga ha noqdo, xadhigga lagu xukumo in lagaan iib yeelan ee uu noqdo ilaa xadhigaas intuu noqdo 5 sano ha noqdo, 15 sano ha noqdo, 5 sano uu yaryihiin, ugu yaraan in loo kordhiyo. Haddaynu nahno cid kale shaqaale gelinno, jeedal samayn kari mayno, shareecadeena oofin kari mayno, war waa inaynu kordhinaa ciqaabta kale xadhigga oo ilaa 20 sannadood ama 25 sannadood kale oo aan iib lahayn, oo wixii dee ciqaab dhab aynu samaynay aanu dee dulmar inaga noqonin. Aad baan u salaamaya xildhibaanada iyo guddoonka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.